Jabahaadka hubaysan iyo ku lug leeyahay waxyaalaha caynkaas oo kale. Hade waxna de waa tii maaragtay dee teer iyo 77dii dagaalkii aan galay meelahaas oo Etoobiyana warka geysay iyo waagii Itoobiyaanku nagu soo duuleen iyo waxyaalo badana marka meeshaa iskaga jirjira. Marka xoogaa maaragtay qolyahaas marka, laakiin waxay ayagu isaareenna waxa weeyaan dil kuma jiro, xabsina kuma jiro, xabsina kuma jiro, dilna kuma jiro. Ee waxa weeyaan dhoofidan ha laga celiyo oo weliba cibaadadu aysan ku jirin. Ayagu hadda meeshaa kuma xusin, laakiin caalamiyanay saas ka tahay. Cibaadadu kuma jirto, xajka iyo waxaas kuma jiraan. Hadda ka horna waaba ka xajiyey maaragtay, waagii aan joognay Asmara waa ka xajiyey. Marka xoogaa raggii meesha jooga waa yidhaahdeen xoogaa amay ku qabsadaanoo. Marka waxaan idhi cibaadadu waxba wax dhibaato ma lehe, iska dhaafaan dhahay. Sidii ayna noqoto, cidina hadda xataa waxba weydiin. Marka waa saas waaye. Waa yani ha laga celiyo maarata iyo dhoofidda ha laga celiyo iyo xoolihiisa ha la xayiro, labadaas waaye. Marka dil iyo xabsi, xabsiga marka qoladan Soomaalida iskale, maarata qoladan Soomaalida iskale xabsiga. Ee xabsi ayagu xataa igama qorna, soo ma jeedi. Laakiin adiga maaragtay bahalkii maxay ahayd, adiga Soomaalida saddexaan ku nahay, laba lan waa dhinteen oo maaragtay ninka la yidhaha Xasan Turki iyo oo Ilaahay qadarkiisa iskaga dhintay, iyo ninka la yidhaahdo Abu Zubayr iyo ka dileen Axmed Gudane ayay ka dileen. Labadaas iyo aniga meesha ku qoran. Annaga Ismaaciil Haniyay dileen waa ku qoran yahay saas oo kale. Hay-aad kale oo maaragtay Ruush iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay bahalkii nimankii la odhan jiray Kuuriyada Waqooyi iyo waxaas waa ku jiraan, laakiin oo liiskan hadda ay meesha kusoo qoreen waay waa 18 magac waaye, laakiin sharikaday u badan yihiin, sharikaday u badan yihiin oo Ruush iyo maaragtay magaceedii bahalkii maxay ahayd Kuuriyada Waqooyi ayay u badan yihiin. Marka adigu calaa kulli xaal, marka waxaan u jeedaa warqadaas wax ta'hiira hadda ma laha. Midaas kale waxa weeyaan dee anigana oo ma ogtahay nimankaanu waxay rabaan in aan maaragtay ayagaa waxaan ku arkay aflaantooda iyo waxaas waxaan ku arkay maaragtay qofku hadduu qof oo maaragtay oo wax ka sheeganayo oo maaragtay waa baryaa, waa sujuuda, waa maaragtay lugaha ku dhagaa, maaragtay caynkaas oo kale. Marka dabcigaas ay iyaku leeyihiin ay waxay moodaan dadkoo dhan inay maaragtay ay dabcigaas ay leeyihiin. Marka dabcigaasna annaka muslimiinta ma lihin oo dad khuduuco oo maaragtay yacni dee waxaan maaragtay iska cilmaaniyiinta ah oo iyaka maaragtay xoogaa ay maaragtay ay ayagu shaqo gashadeen oo maaragtay halkaas shaqadaas uga xiran tahay oo dhaqaale uga xiran yahay oo maaragtay caynkaas oo kale deed waa maaragtay way iska barteen oo noocaas oo maaragtay hadday rabaan madaxa dhug ka siinaya. Laakiin annaga ataxiyaatu lilaahi yaa noo taal, taxiyada Ilaahay baa iskale, taxiyada Ilaahay yani qalloocasho iyo maaragtay bahalkii khuduuc iyo fooro maaragtay rukuuc iyo sujuud iyo Ilaahay baa iskale, waxaasoo dhan Ilaaha iskale. Soo ma jeedi? Annaga marka waxa weeyaan madaxtaagga Ilaahay maaragtay yani inaanan bani aadam aanan u khuduucin oo aanan maaragtay madaxa u fooranin Ilaahay maaragtay uu noo qoray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaas marka waa saas waaye. Mida kale maaragtay dee aniga waxay iska rabaan maaragtay inaan maaragtay aan maaragtay hadallo oo aan munaasab ahayn iraahda iyo inaan maaragtay u khuduucay. Mid ayaa ayaga ka socday oo maaragtay xoogaa kuwaan wararka ah ayaan wuxuu igu yiri: "America ka baqi mayd miya? America adduunka Ilaah kama ahaan." Iri mo jeed, adduunka Ilaah kama ahaan. Marka taasna waa nagu jirtaa. Waxaa kaleeto maaragtay nagu jirtaa oo aniga khaasatan dee nimankan teer iyo maaragtay 2001dii aan waraaqa u qoray oo markii Bushkii iyo labaad, markii W Bush markii laga soo bilaabo ilaa yowmina haada aan warqado u qora, ilaa yowmina haada halkaygaan xabsiga anagu ku jira aan warqado u qora.
Mid maaragtay Bushkaasaan u qoray, Obamaan u qoray, ninka la yidhahdo waxaan u qoray kii kale, muxuu ahaa ninka la odhan jiray, bahalkii Biden aan u qoray, kan hadda joogaan u qoraa oo waa weli xataa maaragtay waraaqo badana xataa kan u qoray. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan dee nin maaragtay khuduuc maahane, anaaba iskala sarreeya waxaan. Soo ma jeeda? Oo aniga de xoog way leeyihiin, sax waaye, oo maaragtay dee xoog waa leeyihiin. Sida maroodigoo kalean aniga u haystaa. Maroodigu ila waa naga xoog badan yahay, sax waaye, laakiin waa sawir waaye, sawir xoog la waaye. Marka sawir xoog le aan aniga u haystaa horta. Soo ma jeedid? Sawir xoog le aan u haystaa. Xooggaana annaka waxa weeyaan, yacni waxaan aaminsanahay bahalkii maxay ahayd, ixda alxusnayeyn wax la yidhaah, ixda alxusnayeyn waxa la yidhaah, oo inaan shahaado qaadano iyo inaan guul Ilaahayna siiyo, labadaas waay. Midda kalena weli annaka Ilaahay baa noo ah iyo mu'miniinta iyo maaragtay yani Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli noo ah annaka. Marka gaalada cadaawadaa naga dhexaysa, cadaawadaa naga dhexaysa inay maaragtay diintii Ilaahay soo galaan iyo inan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay bahalkii maaragtay col ahaano, colkaas meeshuu raba hana gaarsiiyo, ama aan dirirno ama aan maaragtay yani maaragtay si kale aan u mucaamiloone, laakiin intaba waa noo dhex wey. Ixda alxusnayeyn wax la yidhaaha aan ku jirna annaga. Walidaalika waxaa cajiib leh, ninaa waxa uu ii sheegay mid waxaan aniga iloobay inuu Amerikaan ahaa iyo inuu ahaa ninka la yidhaahdo Ingiriiska inuu ahaa ayaana kala garanayn. Waa nin Soomaaliya waay. Ayaa wuxuu yidhi aan ka sheekaysanay oo yidhi arrintaada. Marka laba arrimood uu sheego, wuxuu yidhi horta dee wadaadku in la kala adkaaday mou fahmo oo maaragtay yacni inaan maaragtay aan idinka adkaanay, muslimiinta aan idinka adkaanay muu fahmo oo maaragtay saas nagu yeelo oo maaragtay noo khuduuca waayo. Soo ma horjeedid? Marka waa runta, waa runta, waa naga xoog badan yihiin hadda, yacni waa tilka alayaamu daawalaha waay, laakiin annaga isma dhiibayno waay, isma dhiibayno. Soo ma jeeda? Isma dhiibayno. Waxaana hadda maaragtay annaga xataa Soomaalida waxaa noo daliila Caydiidoo maaragtay dee miskiin maaragtay yacni xoogaa yaroo oo ciidan qabiil wataa ah wixii la ogaa ka dhigay Xamar. Waxaan marka xataa nimankii maaragtay bahalkii maxay ahayd Bin Laden waa kii yidhi in America lala diriri karo Soomaaliyana bartay. Ninkaas wallaahi waa u rajeeyaa maaragtay, waa u rajeeyaa. Hadda dadkan kale oo cilmaaniyiinta aniga aada isuguma dhibo maaragtay yacni maaragtay bahalkii muxuu ahaa ilaa dad hadda diin qaarkood waa iska tuktukadaan hadda wax Ilaahay ka helaan ay leeyihiin, laakiin yacni waxaan is yidhaahdaa haddana kolley maaragtay marar aan kulannay waa wada tukano, garan maayo yani iltizaamkiisa kale garan maayo, laakiin kiiskaas waa rajaan uga qabaa in Ilaahay maaragtay wax ku siiyo. Sababta waxa weeyaan nimankaas dee cadowga Islaamka ah oo maaragtay weliba maaragtay kii ugu weynaa ah, yacni ninkii maaragtay yacni dadka baray in laga adkaan karo oo maaragtay maalki muxuu ahaa dhulka ku jiiday. Soo ma jeedid? Runtii maaragtay aad iyo aadaan maaragtay waxbaan u rajeeya aana dadka kale maaragtay aanan maaragtay saas aana ku ahayn. Hadda qofkii oon maaragtay Islaam sheeganayo wuxuu Ilaahay kala kulmo hadda anigu ugama bakhiilaayo, laakiin waxa weeyaan maaragtay rajadaan sheegaya, nooc maaragtay raja ahaan u rajeeya, yacni kiiskaas inuu maaragtay nimankaas meel saaray oo xataa aysan maaragtay Soomaalida keliya ahayn. Waxa weeyaan xataa caalamka, caalamu thalith oo dhan, caalamu thalith oo dhan maaragtay kiiskaas oo ay ka dhaxayo. Xataa maran Bakistan tegey aan arkay maaragtay dadkii maaragtay raggii xataa Soomaalida iyo meesha joogay oo weliba maaragtay yacni wax oo lagama xishooda wixii sax ahe, waxa weeyaan xataa raggii Daaroodka ahaayoo meesha joogay waxay ugu dhaheen Caydiidan meesha ku joognaha yidhahdeen, aana lagu ikraamahay ka wada, aana lagu ikraamahay ka wada. Waxaa ka mid ahaa ninkii maaragtay dhakhtarka ahaayo maaragtay oo leelkasaha ahaayo Yuusuf Xirsi aa ka mid ahaa. Soo moo jeedi? Aniga meeshan Caydiidan ku joognahay waana ku arko. Waxa weeyaan maaragtay marka aad Soomaali ay kuu gartaan maaragtay way ku weydiinayaan.
Markaasay kugu gacan qaadayaan markaad tidhaahdo haa meeshaas. Marka waaba ku arkayba caalam Ifriqi iyo caalam maarata, xataa Amerikada maaragtay, bahalkii koofureed iyo oo maaragtay yani Latin Americada iyo kulli waxa weeyaan kiiskaas waxa weeyaan waa lagu qiimeyn jiray, annakana waana laku qiimeeyey, waana laku qiimeyn jiray. Soo ma jeedi? Marka kiiskan annaga waxa weeye nimankan waxa weeyaan waa maroodi xoog leh, sax waaye, laakiin waa iskala weynahay, Waa ka qiimo badannahay.
نبينا محمد.
Ayagaan ugu yeeraynaa maaragtay diinta Ilaahay, ayakaan ugu yeeraynaa, ayakaan ugu yeeraynaa. Islamu taslamu aan leen, aslimuu taslamu aan leen. Ha islaama si aad aan maaragtay aad u nabad gashaan. Haddii kale waxa weeyaan dagaalaa naga dhexeeya waay, dagaal weligiisaa naga dhexeeya. Soo ma jeeda? Ama ha qabooba ama ha magaciisiyooba ama ha la kala adkaado ama yaan la kala adkaan, waxa weeyaan laakiin ciribta waxaa le maaragtay alcaaqibatu liltaqwa waay, alcaaqibatu lilmuttaqiina waay. Waxaan rajaynaynaa inaan marka ugu dambayta adkaanayn. Mar aan warqad u qoray maaragta Bush, waxaan ku idhi annaga waxaa faa'iide noo ahaan idhi inaan mid maaragtay hubka caruurta iyo dumarka inaan idinkula dirirno, annaga faa'iide noo ahaan idhi maanta inaan maaragtay hambadiina iyo maaragtay yani aan maaragtay aan gacnaha u dhigano. Waxaa nooga fiicanaan idhi inaan hubka haweenka iyo caruurtu ay maaragtay haystaan inaan midiyahan sheegaya, midiyaha iyo mudacyada iyo inaan idinkula dagaalano aa nooga fiican inaan iskiin dhiibno. Haddeerna saasaan leeyahay, haddeerna saasaan leeyahay, inaan idinla dagaalano oo ilaa aad maaragtay aad maaragtay aan ama idinka adkaanayno ama aad naga joogaysaan aa noo xeer ah. Mana ka tanasulayno, mana ka tanasulayno, mana ka tanasulayno, wallahi inaanan ka tanasulayn. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Mana isukin dhiibayno. Ilaahay baa nagu filan. Waana insha Allahu tacaala haddaan adduunka maarata aan guulaysano, aakharan maaratay aakhara adinku malihidin, ayagu aakhara ma leh. Soo ma jeeda? Xataa ayaan dhaweed mar la yiri inaad maarata ilaa xoogaa maarata bahalki maxay ahaa masiixiya sheegtaane, ma janno inaad gelaysa? Ma garanayo inaan janno gelayo. Soo ma jeeda? Hadal saas oo kaleeta waxaan u jeegaa Trump u jeeda geedkaas sawirka. Weliba waxaan ku idhi yacni Amerikaanka madaxdoodii ninka ugu liita inaad noqotaa rajaynahan ku idhi, ninka ugu liita ugu doqonsan mid oo James Bokan la yidhaahdaa kuwii hore la dhihi jiray isagaa ugu liitay. Soo ma jeeda? Isaguna marka asaga inaad ka sii liidan doontaan u malaynahan ku idhi. Waa u qoray oo khadkiisa bahalkii maxay aad bayjkiisaan ugu diray xataa. Soo ma jeeda? Waa u qoraa, had iyo jeer waa u qoraa. Waxa weeyaan maaragtay qallooc ahaanna waa ugu qoraa, yacni bahalkii maxay ahayd inay maaragtay islaamka usoo noqdaanna waa ugu qoraa, inay maaragtay arrintayada xaalaad maaragtay faraha ka qaadaanna waa ugu qoraa. Soo ma jeeda? Maya, maya, halkaasaan taaganahay, mana ka tanasulayo. Ayagaa la rabaa inay tanasulaan, ayagaa doqomiin ah, ayagaa maaragtay adduun iyo aakharo midna maaragtay adduunkii hadda xoogaa xoolo waa haystaan iyo hub waa haystaan, laakiin aakharana ma leh, caqlina ma leh, sufaha waaye, dabaallo waaye. Ninkii maaragtay Rafsanjani miyo ninkii dhihi jiray waa dinosaur, bahal mindhaa waa hore jiri jirayoo ay meelaha sawirkiisa keenkeenaan oo maaragtay madax fiiqan oo jir weyn laleh, sidii oo kale waay. Soo ma jeeda? Waa dinosauryo waay, wax wada qaloo maaragtay waaweyn oo maaragtay hub waaweyn haysto oo maaragtay aan caqlina aan lahayn, insaaniyana aan lahayn, siday dadkooda maaragtay masaakiinta ula isticmaalaan iyo maaragtay foolxumada iyo siday ula dhaqmaayaan aad arkaysaa. Dadkii meesha ay ugu tageen aawa oo nimankii hunuudul xumri lo oran jiray aawa, xaggey geeye? Xaggey insaannimada ka keeneen? Insaannimada xaggey ka keeneen? Xaggey wanaagga ka keeneen? Xaggey caqliga ka keeneen? Wax dhintay waaye. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay adduunka maaragtay lagu salliday, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maaragtay bahalkii kuwo oo raga in Ilaahay ku soo bixiyo oo maaragtay sidii waagii horeba loo jebin jiray u jebiya.
Ama ay maaragtay bahalkii meel naga joogaan, haddii maaragtay bahalkii maxay wax u dhiman yihiin. Nimankii maaragtay Gaza waxaad ka samaynayay ilaa yowmina haadana maaragtay aan maaragtay bahalkii maxay ahayd wax wanaaga aan ka samayn, wanaagba xataa ma samayn karaan. Intay noo yimaadeen ay maaragtay bahalkii maxay ahayd inay dadka la kala saftaan maahan, maba yaqaaninba inay wax xaliyaan, maba yaqaanin mushkilada inay xaliyaanba maba yaqaanin. Asal xamaraan ku ogaan, xamaraan ku ogaan. Xataa nimankii ay u yimaadeen oo la rabay inay heshiisiyaan ma heshiisiin kari waaye. Asay maarata waxay iska dhigeen kuwo hal qolo maarata la diriraya iska dhigeen. Soo ma jeedi? Asay kuna jabeen oo Ilaahay ku duleeyey. Soo ma jeedi? Saasaa Ilaahay idiin duleynaya wallah. Soo maaragtid oo maaragtay bahalkii maxay nimankii la odhan jiray Daalibaana ugu dambeysay Ilaahay ku duleeyey. 20 sano ay garaacayeen, markaasay Ilaahay ku duleeyey. Ilaahay waa duleynaya insha Allahu tacaala. Ha kuwa Ilaahay ku duleeyo inuu naga mid dhigana waa rajaynayna. Cimriga iyagu inuu gaarayo ma ogi, 82 sanaan jira. Soo ma jeedi? Cimrigaygu inuu gaaraa ma ogi. Wax hadda adduunyankan iga yaalna male. Ilaahay waa iga siiyey wixii ugu fiicnaa, kitaabka Ilaahay oo i baray, diintiisiyo wax iga baray. Waa ku adkaysanaya laba aayadood, saddex aayadoodaan maaragtay aan ku taagana oo waxa weeye: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wajacalnaa minhum, reer Bani Israa'iila markii laga hadlay, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. A'imaan ka dhignay, imaamyaal oo maaragtay jidka iyaga dadka ku hanuuniya. Soo ma jeedid? Aan ka dhigno lamaa sabaruu, dhibkii loo geystay ku sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadka iyagana ay maaragtay ay yaqiinsadeen inay maaragtay ay sax yihiin oo ay ku adkaysteen. Soo ma jeedid? Ha, saas waa insha Allah Ilaahay inuu igu soo bixiyaan rajaynaya. Midda kale waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan min almu'miniin, acuudu billahi min shaitaan, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaasna maaragtay Ilaahay ma ka rajaynaya. Wamaa badaluu tabdiila, wamaa badaluu tabdiila, sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Ilaahay baan ballan kula galnay inaan maaragtay inaan diinta Ilaahay u gargaarno. Maan ka noqonayna? Maan ka noqonayna? Laa wallahi inaanan ka noqonayn. Inaan helno iyo inaan ku dhimanno labada mid wa. Soo ma jeeda? Iyo midda kaloo maaragtay waxa weeyaan qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina. Wa soo ma oritid? Waxa qurunka ah maaragtay yani maaragtay wax insaaniya iyo wax diina iyo wax maaragtay caqliya midna aan lahayn oo qalfoofka ah. Qalfoof waaye wallah, qalfoof waaye. Dad ma ah, dad ma ah. Markaad mucaamalaadkooda xataa hoose markaad sii raacdidaad ogaanaysaa inaysan dad ahayn. Diin ma haystaan, dadna ma ah. Waa xoogay iska leeyihiin. Xoolihii ummadaha inta aruursadeen ayay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay maaragtay dadka ku adoonsanaya. Kuwa qoladii ka aqbasha, qoladii ka aqbasha. Wiilkaas yarka ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii Kuuriya uu maaragtay markii uu iska dhici waa kuwa maaragtay ninkii iska dhiciyeen bay ay yaqaaniinba oo ummadda madaxa u goro ayagaa u rogaaya madaxa. Ninkii iska dhiciya oo ka maarma, soo ma jeedid? Oo ka maarma, oo ka maarma, soo ma jeedid? Oo isku tashada, ninkaasay maaragtay wallaahi ixtiraamaya. Laakiin ninkii gacmaha u hoorsada oo madaxa u laalaadiya, waxaas maaragtay waxa qurunkaahi maaragtay ay ku joogjoogsanayaan haddana oo aysan maaragtay xataa cizi u ogolayn, oysan wanaag u ogolayn, oo aysan maaragtay ka kaaftoon u ogolayn, oo aysan hub u ogolayn, oo aysan maaragtay bahalkii maxay ahayd oysan xataa cilmi u ogolayn. Waxaa qurunkaa waktigaa. Soo ma jeedi? Waxaan rabay midda kale waxa weeye ninka la yidhaahdo Keshki. Horta meel waxaan ku arkay oo uu leeyahay wixii waa ka soo noqda saas oo kale. Horta hadduu run sheego waa ku faraxsanaa. Ma dee raggii aan weydiin lahaana maana helinin. Laakiin hadduu run sheego oo warintaa hadduusan war hore ahayn, war hore waa la sheegi jiray inuu mar inta yidhi waa ka noqday oo haddana ku noqday wixii oo dabcigaas inuu leeyahan hore waa u maqlay oo maaragtay inta yidhaahdo xoogaa dadkii maaragtay xoogaa yacni indhaha ku soo jeeda iska leexiyo, haddana inuu meeshii ka bilaabo. Oo maaragtay nin waxaa jiray Khaylaan Ildimashqi la odhan jiray ayaa jiray, oo ninkii maaragtay qadarka oo Oo maaragtay qadarka xoogaa maaragtay diidi jiray, raggii diidi jiray ka mid ahaa ayaa markaas Cumar bn Cabdicasiiza maqlay. Markaasuu adiga waraaqana waa u diraa la yidhaahdaa, waana la hadlay, waana maaragtay yani waaniyey xoogaa. Markaasu wuxuu iska dhigay inuu ka towbo keenay, inuu towbo keeno iska dhigay. Markaasa haddana marka laakiin Cumar baa wuxuu dareemay towbakeenkan de in qofka muslimka inuu laga aqbalo waaye iyo qof kaleba towbakeenka waa laga aqbalaa. Soo ma jeedi? Wixii marka qalbigiisa uu ku haysto asagay u taalla. Laakiin markii marka wuxuu yidhi baa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: "Ilaahow hadduu been sheegahayo, Ilaahow hadduu been sheegahayo, yacni bahalkii maxay ahayd, go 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 ama gacmaha go ama magacaas saas oo kale hadal." Markaasa waxaa la yidhaha markii Cumar dhintay oo meeshii ku noqdo, marka ninkii ka dambeeyey oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa ayaa maaragtay Hishaam ibnu Cabdilmalik inuu ahaa baan u malaynaya, ayaa maaragtay ayaa arrintii marka ogaaday. Awsaaci baa la niqaashay, imaamkii weynaayo Shaam oo Awsaaci ayaa la niqaashay. Markaasuu maaragtay warkii markuu ogaaday meeshii inuu ku jiro, asagiyaa marka qoorti ka jaray oo dilay ninka la yidhaha Cabdilmalik. Waxaan sheegayaa in Cabdilmalik, Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa ninkii isagaa dilay. Markaasaa la dhihi jiray habaarkii waxaa ku dhacay, isagaaba xataa laga sheega, habaarkii waxaa ku dhacaa la yidhi Cumar ayaa jira. Soo ma jeedi? Laakiin asal ahaan qofku hadduu yidhaahdo waa tooba keena, waa laga aqbalaya, waa laga aqbalaya, waana ka aqbalaynaa hadday runtaha waayo. Sidaan haddaan maarata ilaa bahal hadda waxaa jira khataraho oo maarata qofkiiyo hadlaa lagaaga dhigaayo oo run run lagaaga dhigaayo oo iyadoo weliba been ah, iyadoo weliba been ah. Bahalkan maaragtay AI-da la yidhaahdo ayaa maarata waxaa laga sameeyaa la dhahaa. Soo maaragtay wiilashu waxayba kuleeyihiin warar aad isleedahay nin weyn oo hadlaaya isleeyihiin waxaan waa AI waaye, wax saxa maaha. Maaragtay qaabab ay ku yaqaaniinaa jira. Marka haddaysan saas ahayn, de annaguna waa soo dhawaynaynaa hadduu run sheegaayo. Hadday run ka tahay waa soo dhawaynaynaa. Haye, hadduusan run ka ahayna Ilaaha naga kaafin doona insha Allahu tacaala. Oo annagu colaad shaksiya uma qabno, waa diintaas Ilaahay ku xadgudubkeeda wey waxaan ka dagaalamaynaa maahane. Waxa weeyaan shaksi ahaan colaad shaksiya uma qabno. Suma ujeedid? Colaad shaksiya uma qabno, waana rabnaaba inuu soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo, wanaagsanaado oo maaragtay dee waan dadku nagama go'aan annaga, dadka nagama go'o, dadka iyaga waa rabna. Weliba ninkii wax yaqaana maaragtay waa rabna inuu soo noqdo. Maaragtay dad badan oo dee culu islaamka ah oo maaragtay qallooc markii hore galay kadibna gadaal ka fiicnaaday waa badan yihiin, oo gadaal ka soo noqday oo maaragtay Ilaahay u toobo keenay oo gadaalna ka fiicnaaday oo islaamkana anfacay. Soo ma jeeda? Marka haddii maaragtay ay run ka tahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay run ka noqoto. Inay run noqotona warkaan waa Ilaahay aan ka baryaynaa, inuu isaga Ilaahay usoo celiyana oo Ilaahay waa ka baryaynaa. Oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan qofkii waa uun qof walaalkaya oo maaragtay naga xumaaday oo aan maaragtay inaan soo ceshino rabno weeye. Waa dadka maaragtay dee dadka qofku inuu maaragtay la canaanto la yidhaahdo waad khaldan tahay. Waxaa dhacday maaragtay qofkii waxuu rabaa in qalloociisa lagu qadariyo, lagu ammaano oo lagu wanaagsan. Maya, maya, xaas ma naqaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi asala, fain lam yastatic waay fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbi. Marka waxa weeyaan carabkii marka hadda waa haysanaa, gacantii ma haysano oo maaragtay seeftii Ilaahay waa galaysanta, laakiin oo laga ilaa dad seefta ka baqaa jira ee maarata dadka maarata sida kale aan u baqin. Soo ma jeedo? Oo xumaanta maaragtay yacni inay la jahraan xataa aysan dhib ku hayninba. Soo ma jeedid? Laakiin markay seeftii taagan tahay waa baqaaya. Marka ma ujeeda? Marka dee Ilaahay waxaan ka rajaynayna in Ilaahay hanuuniyo, Ilaahayna soo celiyo, Ilaahayna maaragtay bahalkii islaamka uu ku anfaco. Waxaasoo dhan waa rabnaa. Sow rabo ha u fikero xataa maaragtay dadka ka hadlaya, aniga iguma darin, aniga iguma darin. Maclish, maclish, waxa weeyaan dan kama lihi, dan kama lihi, sababtoo colaad shaksiya anna uma qabo, asaguna hadda wax gaarahun ka bi'iyey ma jiraan. Laakiin maaragtay carabkan ku adkeeyey, runtii carabkan ku adkeeyey. Soo ma jeed? Anigana Ilaahay waaba ku aqaano. Waxa weeyaan maadaama aan isleeyahay Ilaahay niyad fiicanuu kugu og yahay, waa ii barakeeya dagaalkaas, waa ii barakeeya. Dad badana Ilaahay iigu wanaajiye.
Soo moo jeeda? Dagaalka marka waxa weeyaan waa ku aqaanaa Ilaahay dartii qofka inaan ula dagaalamo. Waa Ilaahay waa ii sahay Ilaahay dartii inaan ula dagaalamo, Ilaahay dartiisaan ula dagaalamo. Shaksi maaha. Weligay qof shaksigayga kulama dagaalami, weligay qof shaksigayga kulama dagaalami, kumana necbaan, kulamana saaxiibin. Dan aniga taaya qofna kulama saaxiibin, Ilaahay mahadi, kulama diririn, kuma xumaynin. Soo ma jeedi? Laakiin waxa weeyaan sida badanaa Ilaahay wuxuu igu gargaaray qofka Ilaahay aan ama kula diriraa ama ku nacaa ama maaragtay yacni aan ku colaadsadaa. Soo ma jeeda? Ilaahay dartiis aan ku colaadsadaa. Ilaahay marka saas darteed marka waa rajaynayaa in Ilaahay maaragtay casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu gafuuru raxiim. Marka saasna waa Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay yacni walaalo oo isjecel oo naga dhigo waa rajaynaya insha Allahu tacaala, oo diinta Ilaahay iyo maaragtay isugu gargaar Soomaalideed oo aad iyo aad maaragtay bahalkii maxay ahayd isugu jecel inaan noqonaa waa rabnaa wa ha ilaa waxa weeyaan maaragtay markii oo dartii Ilaahay la isku naco, Ilaahay dartii haddii la isugu soo noqdo, waa in la isku jeclaado waay. Waana karnaa, Ilaahay mahadi, waana karnaa. Dadka cuqadka iyo baktiga maaragtay lagu ebtileeyey Ilaahay nagama dhigin. Soo ma jeedi? Oo maaragtay iyagoo dantood dartood u dirira maya. Ilaahay dartiisaan u diriraynaa, Ilaahay dartiisaan maaragtay dadka kula coloobaynaa, Ilaahay dartiisaan maaragtay aan kula nabdaynaa. Saas waaye. Xataa taariikhdayda xataa kuma jirto qof inaan kula saaxiibay ama akhlaaqdan kula saaxiibi jiray ama diintan kula saaxiibay. Inta badana saas markaan xataa maaragtay aan ardayga ahaayo saas oo kale, wiilasha maaragtay qolo ay yihiin, qabiil xataa weligay qofna kulama saaxiibin. Soo maaragtay qofna kuma nicin qabiil. Waxa qurunkaa Ilaahay ima badin, waxa qurunkaa Ilaahay ima badin. Soo ma jeeda? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay isagana wanaajiyo, annagoo dhanna nu wanaajiyo. Kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd hadday ay run ka tahana Ilaahay ku sugo. Waanu ugu ducaynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, walaalkayo ku noqonaya insha Allahu tacaala. Hahay, intaasaan rabay maaragtay inaan kiiska aan uga baxo. Ilaahay maaragtay sida wanaagsan ha noo qadaro, Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay maaragtay diintiisii ha noo soo celiyo, Ilaahay dowladda iyo diinta iyo maaragtay Soomaalida iyo waxdadeeda hanoo soo celiyo. Aniguna hadda wax kaloo hadda adduunka iga yaal mabale aslan. Intaasaan waxaan isleeyahay inta kuu hartay, haddii wakti kuu haray amaad maaragtay aad iyaga u faa'iidaysaa maahane, wax kaloo adduunkaan iga yaal ma jiro. Asalaamu calaykum.